Maxaabiistii ugu horeysay ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey xabsiga guud ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Taliska Asluubta ayaa maanta tiro maxaabiista oo ku xirneyd xabsiga dhexe ee Muqdisho waxa ay u wareejiyeen xabsiga guud ee Muqdisho oo dhowaan laga dhisay duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay oo xabsigaasi dad lagu xiro tan iyo markii la dhisay, waxaana maanta la geeyey in ka badan 50 ka mid ah maxaabiistii ku jirtay xabsiga dhexe. Goobta wareejinta waxaa ku sugnaa xeraalyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintan ayaa ka hadlay ujeedka maxaabiista loogu wareejiyey xabsiga weyn ee ku yaalla duleedka Muqdisho. Taliyaha ciidanka asluubta Bashiir Goobe ayaa ka hadlay maxaabiista xabsiga guud ee Muqdisho loo wareejiyey.
Munaasabadan oo uu ku howlgelayo maanta xabsiga guud ee Muqdisho, xabsigaasoo juhdi weyn iyo howlo badan la soo geliyey. Annagu marka in badan baanu warbixin ka bixinay, in badan baanu ka hadalnay min maalinta la dhexdhiganayo maantay. Sharaf waxaa noo ah maantayto inuu guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada uu nala joogo. Dadka xabsiga soo gelaya ama lagu soo xirayana ay yihiin bulshadiisii uu asagu mas-uulka ka ahaa, iyo marka wixii ugu soo kordhay iyo qeybta iyo caasimadda doorka uu ka qaadanayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo goobjoog u ahaa wareejinta maxaabiistaasi ayaa ka hadlay doorka gobolka Banaadir ee maxaabiistaasi.
Maanta bacdama halkan yimid aan imid, waxaan ballan qaadnay in maxaabiistaas qol walba loo gelin doono telefishin, si ay bacdama sariiro loo helay goobo ku habboon oo muwaadiniintaas xuquuqdooda lagu ilaalinayo. Haddana inta ka dhima inaan u istaagno, kaalin weyn ka qaadano arrimaha wacyigelinta, ha noqoto si telefishinno loogu keeno caalamka iyo horumarka dalkooda ka socdo ayaga naftikooda u arkaan, madaxda fariimahooda u dhegaystaan, isla markaana ay u noqdaan dad runtii muwaadiniin ah oo waddankooda jecel.
Horaantii sanadkan ayaa xarigga laga jaray xabsiga guud ee Muqdisho oo si casri ah loo dhisay, waxaana iminka la bilaabay in maxaabiista lagu xiro xabsigaasi. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.